Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in dalkiisu uu 10-ka sano ee soo socda uu joojin doono raashinka iyo cuntooyinka kala duwan ee ay kala soo degaan dalka dibaddiisa, isagoo xusay taas beddelkeeda in la xoojin doono wax soo saarka gudaha iyo sidii bulshadu ula soo bixi lahaayeen cunto ku filan oo ay kaga maaranto waxyaabaha dibadda laga soo dhoofiyo. Madaxweyne William Ruto oo maanta la hadlay dadka reer Kenya ayaa waxa uu tilmaamay in qorshuhu yahay sidii dal ahaan sare ugu qaadi lahaayeen wax soo saarka cuntooyinka si looga baxo dhaqaalaha badan ee dalka Kenya kaga baxa cuntooyinka uu dibadda kala soo dego. Madaxweynaha Kenya ayaa caddeeyey in cuntooyinka uu dalkiisu la soo dego ay sanad walba kaga baxdo lacag qiyaas ahaan xaddigeedu yahay 500 oo bilyan oo shilinka Kenya. Waxaanu sheegay inay dowlad ahaan ka shaqaynayaan sidii sare loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka gudihiisa, iyadoo la xoojinayo awoodaha iyo tayada wax soo saarka dalagga beeraha. Waxaa kale uu madaxweyne William Ruto intaasi ku daray in 5-ta sane ee soo socda ay doonayaan inay hoos u dhigaan dhaqaalaha kaga baxa cuntooyinka dalka dibaddiisa lagala soo dego, kana soo raraan 500 oo bilyan oo shilinka Kenya, soona gaadhsiiyaan kalabarh lacagtaasi oo ah 250 bilyan oo shilinka Kenya, halka 5-ta sane ee dambena ay doonayaan inay gebi ahaanba meesha ka baxdo dhaqaalahaasi Kenya kaga baxa cuntooyinka dibadda laga soo dhoofiyo, iyadoo qorshuhu yahay in la isticmaalo cuntooyinka laga soo saaro gudaha Kenya. Sida uu madaxweynaha Kenya sheegayo, waxa ay dowladdiisu qorshaysay in la kabo dadka beeralayda ah lagana taageero siday u xoojin lahaayeen wax soo saarka beeraha, isagoo xusay in tallaabooyinka ay dowladdu qaaday ay keeneen in wax soo saarka gudaha Kenya ee dhinaca cuntooyinka soo baxay sanadkii 2023 uu 40% ka sarreeyo intii loo soo saaray sanadkii ka horreeyey, taasoo xusay inay tahay tilmaam muujinaysa in 10 sanno kadib dalku gaadhi doono isku filaasho dhinaca cuntada ah, lana joojin doono raashinka dibadda laga soo dhoofiyo. Inta badan dowladaha caalamka ayaa halgan adag ugu jira siday u xoojin lahaayeen wax soo saarka cuntooyinka ee dalalkooda ka soo baxa, maadaama oo dagaalada iyo isbeddelka cimiladu ay saameyn ku yeesheen wax soo saarkii cuntooyinka dunida, islamarkaana uu dal waliba doonayo isku filaasho inuu ka gaadho cuntada iyo waxyaabaha kale ee daruuriga u ah nolosha dadkiisa. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.